Saacadda qiyaamadu dhici mayso oo imanba maysa buu nebigu yihi. He, 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Wadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya, wadajaal, wadaaba, tuluuca ashamsu min maqrabiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wama'juuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. Tobankaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Adduunyadana marka Ilaahay bani aadanka waxuu adduunyada u keenayba wax kale maaha, waa in bani aadanka lagu ikhtibaaro weeyaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi caza wajalla inaad sidaa uun janno aad ku galaysaan oo sidaa uun laynagu daynayo laynagu dhaafayo, iyadoo aynan inagu iman kuwii inaga horreeyey dhibaatooyinkii ayakaba la soo darsay, imtixaanadii iyakaba ku yimid imtixaan lamida iyadoosan inagu iman, ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahayna leeyahay inaad janno sidaa ku galaysaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada sala allahu calayhi wasalam cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh almabcuuثu raxmata lilcaalamiin bayna yaday saacati bashiira wanadiira. Fasala allahu tacaala calaa khayri khalqihi muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ina haؤulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Naxnu khalaqnaahum washadadna asrahum waida shi'na badalna amhaalahum tabdiila. Ina hadihi tadkira faman sha'a ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Wma tashaa'uuna ila an yashaaa allah ina allaha kana caliima xakiima. Yudkhilu man yashaau fii raxmatih waalظaalimiina acadda lahum cadaaba aliima. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi waslem: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhaطaaya wayarfacu bihi darajaat? Qaluu balaa ya rasuula allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi wa kahratu alkhuطى ila almasaajidi waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bini aadamku wuu socdaa, caalamkuna uu joogaa. Bini aadamku uu socdaa, maalintuu dhashay noloshiisa waxaa ku bilaabantay nuqsaan. Innaku waxaan moodaynaa qofku inuu korayo. Dadku waxay dhahdaan wallaahi ilmihii uu koray, imisuu jiraa, intaa buu jiraa, uu weynaaday. Habeenka qofku uu adduunka yimaado ayaa waxaa ku bilaabmaysa nuqsaan baa ku bilaabmaysa. Habeenka durba cimrigiisii bay ka go-an tahay, saacaddii soo martaba cimrigiisii bay ka go-an tahay, wiiggii soo maraba, usbuucii soo maraba cimrigiisii buu ka go-an yahay.
Bishii soo martaba qofka cimrigiisay ka go-an tahay, sanadkii soo maraba qofka cimrigiisuu ka go-an yahay. Intaa qofku adduunyada uu marayana meelka marka uu maruu qofku socdo waad u fiirsan. Baabuur markaad wadatay waddada hayweyga aada saaran tahay, buur baa meesha taagan, waa dhaafi. Dhir baa meesha ka baxday, geedo waaweyn, waa dhaafi. Warshad masnac baa meesha yaalla, waa dhaafi. Laakiin ninka reer baadiyaha ee weligii gaadhi aanan fuulin wuxuu u malaynayaa dhulku inuu socdo, soo maha? Wuxuu leeyahy war buurtii way socotaaye qabta, war dhulkii wuu socdaaye qabta, war geedihii way dhaqaaqeena qabta. Waxaa la leeyahay may geeduhu ma dhaqaaqin, adaa socda. Marka inakaa soconna, marka bini aadankan isagaa socda. Deedna markuu socodkaa uu bilaabay, dariiqa uu markaa marayo, nolosha adduunyadu waa dariiq la marayo weeyaan. Dariiqa sida baabuurka markaan wadanaba marna dhir, marna beer, marna warshad, marna buur, marna bannaan aan u ag marayno, ayaa mar waxaad soo ag maraysaa farxad, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtani murug, mar waxaad soo ag maraysaa cabsi, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtani nabad, mar waxaad soo ag maraysaa faqri, mar waxaad soo ag maraysaa khina, mar waxaad soo ag maraysaa nolol, marka dambena geeri baad ag maraysaa. Waxaasoo dhan jidkay taagan yihiin ogow. Yaku meesha way joogaan oo aday ku sugayaan, adaa maraya markaa. Lidaalika u fiirso, qofka bini aadanka xaalad baa la soo darsaysa. Xaaladdaasi maahin wax daa'ima maaha, waa wax noloshiisa keliya mar soo martay, deedna uu dhaafi doono, uu ka sheekayn doono hadhow toole. Iminka sanadkan ina soo dhaafay waxaa caalamka ka dhacay, dadka haddii Ilaahay cimriga u sii dheereeyo taariikh buu geli doonaa sanadkani. Sida dadkeennii hore inaga waaweynaaba ay u sheegaan, abaartii meel heblaayo, abaartii heblaayo ayaan dhashay bay kuodhan odayaasha ayay ku odhanayaan. Berigaa dhakhtare laguma dhalanaynoo taariikhna lama qorayn. Marka la yidhaha wardadaadu adiga waa imisa, wuxuu anugu waxaan dhashay abaartii magaceedu daba dheer ahayd baan dhashay buu ku odhan. Sida abaartaasi taariikhda ay u gashay ayaa sanadkanna wuxuu geli doonaa sanadkii masaajidana la kala durqaayey, gafuurgeliskana la xidhanayey. Gafuurgeliska ma taqaanaan? Waa maaska. Ile Soomaalidu berigii hore laba go' bay wateen. Isticmaarka wuxuu nagu soo kordhiyey waxa la yidhaha dabagelis, waa surwaalka. Haddana wuxuu nagu soo kordhiyey garbagale wax la yidhahdo. Garbagale waa garanka. Sanadkanna waxa uu soo kordhiyey ma taqaanaa? Gafuurgelis. Marka waa taariikh, waa wax socdo weeyaan, wax inakaa soconno waa wax meesha yaalloo soo marnay weeyaan. Adduunyadana marka Ilaahay bani aadanka waxuu adduunyada u keenayba wax kale maaha, waa in bani aadanka lagu ikhtibaaro weeyaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi caza wajalla inaad sidaa uun janno aad ku galaysaan oo sidaa uun laynagu daynayo laynagu dhaafayo, iyadoo aynan inagu iman kuwii inaga horreeyey dhibaatooyinkii ayakaba la soo darsay, imtixaanadii iyakaba ku yimid imtixaan lamida iyadoosan inagu iman, ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahayna leeyahay inaad janno sidaa ku galaysaan? Masathum alba'saa'u waaddaraa, ummadihii adduunka soo maray waxaa soo asiibtoo soo mari jirtay addaraa dhibaatooyin, wasaraa iyo farxad baa soo mari jirtay. Dhibaataa taabanaysay, iyaka ayaa socday oo cimrigeyga ayaa socday, laakiin dhibaatadu way taabanaysay. Daraa dhibaatadu way taabanaysay, farxadduna way taabanaysay, ilaa nebiyada iyo dadka raacee muuminiinta la ikhtibaaro oo la gilgilo oo nebigiiyo atbaacdiisu ay yidhaahdaan goormuu Ilaahay gargaarkiisu imanayaa, goormaa Ilaahay noo gargaarayaa? Alaa ina nasra allaahi qariib baa Ilaahay yidhi. Alaa intabihuu, baraaruga, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay, ha degdegina baa lagu yidhi. Adduunyadan markaa waa daar dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro. Haddii awlaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii caafimaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii faqri lagugu riday, faqriga ikhtibaar baa lagugu riday. Haddii khani Ilaahay kaa dhigay deeqtoon, khinada waxa lagu siiyey waa ikhtibaar. Haddii caafimaadka lagugu deeqay, caafimaadku waa ikhtibaar. Haddii xanuun lagugu riday, xanuunku waa ikhtibaar. Haddii nabad aad haysata, nabaddu waa ikhtibaar. Hadday balaayo kula soo daristo, cabsi meeshaad joogto ay ka jirtana, ayaduna waa ikhtibaar. Muminka markaa isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo qof mustaqiim calaa diin illaahi caza wajal. Ilaahay diinkiisa adu ku toosnow. Xaaladda timideen ayay ku bedelin, xaaladda kula soo daristeen ayayna ku bedelin baa lagu leeyahay. Bini aadanka isbedilayna adigu ha ku dayan, mujtamacuna yuuna ku saamaynin. Xaaladda kula soo daristeen ayayna waxba kaa bedelin. Muminku waa caynkaas. Xaalad kula soo daristay, xaalad la soo daristay muminka ma bedisho. Mujtamaca qofka bini aadamku uu dhex yimaadana ma bedeli karaa ninka muminka Ilaahay ku xidhan. Khabaab, Allah raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii u horreeyey awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen ayaa isaga intoo dharka laga saaray dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nabigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yaa rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaabuu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaabuu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaabuu ku adkaysanayo diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimana allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi, taam. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo, in diintani ay fidaysay meel walba gaari doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado yidhi Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaanoo ha karhaan ha diidanaadaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn. Min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofku mujtamaca uu dhex socdoo dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yidhi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa ayruyeyga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane. Laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan.
Jawaabu tarbiya uu tarbiyadaynayay nebigu saxaabadiisa mogta. Ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaara keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasti suuq. Markaa buu nebigu iskortaago wuxuu ku yidhi, maxaad hadal haysaan? Waxay yidhahdeen natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay. Cajiib. Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa. Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasadda iyo qabyaaladda lagu dhex hadal hayaa. Isbeddelku intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen. Masaajidaynana innaguna maanta waxaan ku hadal haynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal allahu alay wasalam, inaha lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat. Hadal macnihiisu ahaa saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan waadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqribiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. 10-kaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi, qiiq. Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa buu yihi dukhaankaas inuu isaga yahay. Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta imika bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado daronis intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamida. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanayo khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay idhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan aliya waddanka roob u baahanba in yidhahda annaga roobka na siiya, hana siina nacaabuda. Hadii fitna dajaal bunu nebigu sheegay fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kaleba ma soconayaba.
Mu'min iyo kaafirun baa la iskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamadii ba halka kaga taalla, mu'minkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay, intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdeen kaynta dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay, fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee, rujuuc ila Allah, Ilahay bay xaggiisa usoo noqonayeen. Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayhi salatu wasalaam god baa la geliyey, laa taxsan ina allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay taacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga, waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal allahu alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasina waa free, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Xubnahana Ilaahay bini aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka taacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeya, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan soomo, waxaan isticmaalaya waa jirkayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan ducaysto, Ilaahay baryo, waxaan isticmaalaya waa gamcahayga iyo carabkayga, waa bilaash. Bilaa lacag baa lagugu siiyey. Haddaan raba iimaankayga inaan ziyaadsadana, meesha iimaanku gala waa qalbiga, waa bilaash. Qalbigii bilaash, bilaa lacag baa lagugu siiyey. Qalbiga waa xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsan ugu qalbiguna.
Waa xubinta nabigeennu uu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday taasi hagaagtana jidhkao dhan baa hagaagi, hadday taasi xumaatana jidhkao dhan baa xumaani baa nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi, qalbiga. Marka nicmadaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqley warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmadaasoo dhan isticmaalayey. Lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey majaanan. Marka nicmadda ayay intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisa qofku ha u isticmaalo, oo dhibaatadan adduunyada kula soo darsaysana, wixii dhibee kula soo darsana maaragtaana ku sabir, wixii barwaaqe Ilaahay ku siiyena ku shukri. Ibn Qayim Aljawsi raxmatullahi caleyh ayaa yidhi laba faras baa la fuulaa Ilaahay marka loo dhowaanayo. Farasna magaciisa asabri baa la yidhaha, adkaysi. Faraska labaadna magaciisa waa ashukru weeyaan. Balaayaa kula soo daristay, sabirka qaado oo Ilaahay ugu dhowow sabirkaaga. Barwaaqaa kula soo daristay, shukriga qaado oo shukriga Ilaahay ugu dhowow. Inahu kaana cabdan shakuura, addoon shaakira. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, saasuu nabigeenu lah sal ly slam. Miyaanan jeclayn inaan ahaada buu nebigu yihi addoon shaakira. Nebi Nuux baa lagu ammaanay inuu ahaa addoon shukri badan oo mahadnaq badan. Marka nicmaddan aan haysana Ilaahayna siiyey, walaalayaal, Ilaahay aan ku garanno, yaana Ilaahay ku caasin. Mar bay gabaabsi noqon doontaa, marna kulliya nicmaddaasi way istaagi doontaa. Inta gabaabsi ayna noqonna Ilaahay daacaddiisa naftaada ku barbaari. Inta nicmaddaasi lagaala noqonay lagaa qaadanna Ilaahay daacaddiisa ku dadaal. Raggii wan wanaagsana sulaxaa waalatqiyaa, in Allaha yuxibu alatqiyaa alakhfiyaa aladiina idaa gaabuu lam yuftaqaduu waidaa xadaruu lam yucrafuu ulaa'ika a'imat alhudaa wamasaabiixu alcilm. In Allaha, Ilaahay koreeye, wuxuu jecel yahay, yuxibu, Ilaahay waxa uu jecel yahay alatqiyaa, kuwa Alla ka cabsiga leh. Ilaahay bay ka baqaan. Hadday maskiid joogaan Ilaahay bay ka baqaan, hadday meheradda joogaan Ilaahay bay ka baqaan, hadday aqaladooda joogaan Ilaahay bay ka baqaan. Fi siri waalcalaaniya, fi siri waalcalaaniya Ilaahay bay kaga baqaan, fi safari waalxadar Ilaahay bay kaga baqaan, fi sikari waalkibr Ilaahay bay kaga baqaan, fi alfaqri waalghina Ilaahay bay kaga baqaan, fi shiddati waalrakhaa Ilaahay bay ka baqaan. Alakhfiyaa buu nebigu waa kuwo qarsoon, lama yaqaano. Shuhradda ninka muslimka uma fiicno, ogow. Aladiina idaa xadaruu lam yucrafuu, hadday soo xaadiraanna majmaca lama yaqaano. Wa idaa qaabuu lam yuftaqaduu, hadday maqnaadaanna lama tabo. Ulaa'ika a'immatu lhudaa, kuwaas waa a'immadii ummaddu ay ku daba hanuunaysay, waana masaabiixdii, waana iftiinkii cilmiga buu rasuulku yidhi. Noloshoodoo dhan waxay ku dhammaysteen Ilaahay daacaddiisa. Qalbigooga adduunye kuma jirto, qalbigooga aakhirada ku weyn. Cibaadaday cibaadaysanayaan adduun kuma doonaan, aakhiray ku doonaan, Ilaahay ku raaligeliyaan bas. Sulaymaan bin Cabdilmalik, axad malik min muluuk dowlat alamawiya buu ahaa. Xaramkuu soo galay. Xaramka markaa waxaa ku ictikaafsanaa Salim bin Cabdillahi bin Cumar radia allahu canhum, caalim jaliila oo taqiyo Ilaahay cilaaqalo leh. Boqorkii baa u yimiday, su-aaluu weydiiyey, uu uga jawaabay, nasiixuu ka dalbay, uu nasteexeeyey. Markaasuu boqorkiibaa sheekhiibuu ku yidhi, ii sheega waxaad u baahan tahay.
Xaajadaada maanta ii sheego, waan kuu dabooliye. Markaasuu yidhi halkeen joogaa buu dee aqalka Ilaahay baad joogtaa, kacbaday ku jiraan, xajar Baytullahi alxaram bay dhex fadhiyaan labadooduba. Markaasuu yidhi maanoo aqalka Ilaahay dhex fadhiya ayaan Ilaahay kheyrkii weydiistaa buu ku yidhi. Subxaan Allah, waa boqor, ma ahan madaxweyne, waa malik addunya, adduunka o dhan buu xakumaya, dowladda islaamka o dhan. Ballanna ma qaadaan baa la yidhi, jeegna ma qorayn dadkaasi boqoradu. Kiishash dhan oo dahaba lala daba soconayay, qofka ay deeq siinayaan way cantoobayeen, way siinayeen. Wuxuu ugu jawaabuu ku yidhi maanoo aqalka Ilaahay dhex jooga ayaan Ilaahay kheyrkii weydiistaa buu ku yidhi. Boqorkii u yaabay, dibadda u baxay. Boqorkii baa markuu bannaanka istaagay buu xaraskii ciidankii la socday buu ku yidhi sheekhan waa nin Ilaahay ku xidhan, xaq buu inagu leeyahay, waan u adeegaynaa, waan u khidmaynaynaa, waxbaan u qabanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, halkaa bannaanka yaa ku sugaya iyo halkaa ay fadhiisiya buu yidhi. Caawa markuu sii hooyanayahay soo mare, halkii buu ku sugay. Markaa